Insha Allah muuqaalkani kan kooban waxaynu ku eegi doonaa bal qaabka aad ula soo degayso. Ardayda qaar waxaa jirta flashtii ama aan soo qaadan xiisadii dhaweyd ama ay u shaqayn weyday markii aan sida ugu shub, ama ardayda aan kasoo gaarin. Marka bal waxaan tusin doonaa qaabka aad ula soo degi karto. Waxaan filayaa qof kasta internet uu heli karaa, computerka kula soo deg ama mobileka xitaa waa lagula soo degi karaa. Googlaha markaad timaado, halka waxaad ku qoraysaa Windows Server. Ku qor Windows Server 2016, maadaama uu yahay kaynu isticmaali doono 2016. Download markaad tiraahdo, waxaad ku daba daraysaa Microsoft oo shirkadda iska leh oo soo saartay ah. Intaa markii aad qorto, halkaa linkiga ugu sarreeya baad isticmaali doontaa, kay ku qoranta Windows Server 2016 Evaluation Center. Markaad ku dhufato, kadib markaad ku dhufato, wuxuu keenayaa daaqad nooca kana. Daaqadan waxaad ka dooranaysaa ama aad ka xulanaysaa luuqadaha ama languageska. Waxaynu rabnaa waa kaa Englishka dooranaysaa, edition 64 bits baad isticmaali doontaa. Kadib waxaad oranaysaa download. Halkaas aniga waxaa igu jira barnaamij wax lagu download garaysto oo loo yaqaan IDM ama Download Manager. Haddii uusan kugu jirin adiga barnaamijkaas, halkaas kuusoo galay qaybta downloadka. Ama haddii aan idinku tusiyo browser kale oo aan soo furo Chromeka oo kale, Chrome aad isticmaalayso, waxaan isticmaalaya haddeer kan loo yaqaano Firefox. Chromekuna waa la mid dhammaantood. Browserka hadba kii aad haysato waa isku mid. Waxaan leeyahay intii un baan qoraya. Waxaan leeyahay Windows Server 2016 download. Markaad tiraahdo, maxaad ku daraysaa? Microsoft. Intii haddeer buu inoo soo saaraya. Qeybtaa sare linkiga ugu sarreeya ku dhufo. Waxaad leedahay xoogaa halkan aa wareegaysa, markay dhammaato baynu ku dhufan doonaa. Linkiga ugu sarreeya ku dhufo, kay ku qoran tahay Microsoft Evaluation Center. Kadib wuxuu keenayaa daaqadii aynu markii hore soo arkaynay oo kale, waxba kuma kala duwana, kaliya browserka un baynu bedelnay. Iminka waxaan isticmaalayaa Chrome, markii hore waxaan isticmaalaynay Firefox. Kadib waxaad samaynaysaa qaybta ugu sarreeya ku dhufo, English luuqadda ka dooro, 64 bit ku dhufo. Halkaas sida ka muuqata falaartaas yarta ah halkaas ku gelaya. Hadda wuu ii bilaabay. Waa 6 GB point 5 wey, waa 6.5 GB sizekiis. Inta badan waxaa la sameeyaa, haddii internet fiican aad haysato, habeenkii baa lagaga seexdaa markaad seexanayso oo kale, computer ama mobile isagoo kuu degay baad subaxdii soo kacaysaa insha Allah. Kadib waad ka soo xirsaa kan. Haddii ka waran aad rabto, wayn horey waxaan usoo sheegnay 16 iyo 19 labada un baa la isticmaali karaa, waayo kuwa kale way culus yihiin. 19 haddii aad doonayso, kaliya wax kale bedeli maysid. Meesha markaa kusoo noqoto, halka waxaad ka dhigaysaa 2019, enter. Isla wadadii haddeer baa maraysaa. Ku dhufkan ugu sarreeya, waa kaas. Qaybta ugu sarreysa ku dhufo, waxaa leedahay 64 bit. Isagana waa kan, downloadka waa inoo bilaabay. Halkaasaad ku qoraysaa. Kan waad ka soo xiraya. Keliya waxaa inoo harsan kan, maadaama waxaynu u dooranay Windows Serverkan inaan idin tusiyo. Saddex file bay ahaayeen barnaamijyada laydinka rabay. Haddii aan idin soo furo halka kan, folderkii aan xalay ardayda u shubay kan uu ahaa Windows Serverka, waa kan haddeer idin tusinaya qaabka loola soo dego. Kan isaga waan idin shubi doonaa. Kan isaga size waa yaryahay, aad buu kooban, sida ka muuqato waa 1 GB. Kaas isaga caadi ahaan baan idin tusin doonaa flash iyo VMware kan oo kan isticmaali doona barnaamijka. Marka sidaa sameeya insha Allah. Xiisada soo socota arday walba internet waa heli kartaa, la soo deg internetka, kula soo deg isagoo kuu diyaarsan, flashta soo qaado ama computerka kusoo shubo. Sidoo kale waxaa samayn doontaa labadan anaa idin shubi doona, labada tan aan hadda idin tusaayey. Marka intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.